Runtii farxad gaaray noo tahay inaan receive garayno ama aan maanta u taagannahay inaan la wareegno muwaadiniin oo gaaraya 145 oo runtii ka mid ahaay muwaadiniintii nolol raadsaday, tahriibay ama caqabad kala kulmay tahriibkii inay ay sii dhammaystirtaan oo runtii haddana si muurta dawaannimo leh u soo noqday. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ay baxayaan go'aankooda iska gaara uu ahaa, laakiin dee xaaladdii adkaatay darteeda waxaa laga maarmi waayey dowladda oo saaxiibadii kaalmaynaayo wadata in ii sheeg ay ka wada shaqeeyaan, haddana dadkii la khiyaargeliyo in dib loo soo noqdo. Intii marka ogoleyd oo runtii ay muddana dowladdu waday, xukuumadda guud ahaan ay ka shaqaynaysay, xafiiska runtii madaxtooyadana ergeyga uu gacan weyn ka geysanayey. Sharafay noo tahay marka number noocaas inaan helno maanta oo kale. Marka war badan ma yaalo, laba arrinaan rabaa inaan runtii soo jeediyo. Midda koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo wakhtigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u wadday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan. Kuwaas marka waxaan leeyahay dalkiina ku soo dhowaada, meel idinka jecel yahay ku soo dhowaada. Kuwa kale raba qalbigooda ku jira weli tahriib iyo noloshaasna, waxaan rabnaa walaalayaalow inay nagu filnaato tusaale dhibaatooyinka dhacay, waxyaabaha markaas ii sheeg dhallinyaradan Soomaaliyeed oo wiilashii gabdhaha la gadaasheena taagan ay soo arkeen. Waxaan rabnaa marka ayagana ii sheeg way hadli doonaan, waa dhegaysan doontaan. Waxaan rabnaa marka inaad aragtaan tusaalooyinka dadkan. Markii horena lama qasbin, haddana lama soo qasbin, laakiin waxaa keenay wixii reality ay soo arkeen darteed ay u soo noqdeen. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Martida iyo runtii mas'uuliyiinta oo maanta meeshaan nala taagan oo dadkaan nala receive garaynayan waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba sharafay noo tahay. Guud ahaan waxaan wadi doonaa wacyigelinta iyo ii sheeg muwaadiniinta dhibaysan sidii dib loogu soo celin lahaa. Wax qasab la yidhahda ma jiraan. Qofkii noloshii ku adkaatay, meelihii adkaay ku dhacay, inaan gacantii nan ku habboonayn ay ku dhaceen laga soo saaro. Dowladda Libiya aadaan u bogaadinaynaa, IOM iyo European Unionka iyo dadka waxaan gacanta ka geystay oo dadkan in la soo celiyana runtii mahad ballaaranaa u jeedinaynaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.